Ryan Giggs bahdilkan oo u geystay ciyaaryahankan, yacni yes may ka tahay mise reality ka tahay mise waaba xaqiiqo isagaa ka fiican? Haddaba Ryan Giggs oo ah haliye kooxda kubadda cagta Man United ayaa la weydiiyey: ha hadlin oo aamus ilaa aa ka maqasho ciyaartoy garabka ciyaara oo adiga kaa fiican magaciisa. Wuxuu ku leeyahay waayahay. Waxaa la dhahay Vinicius Junior. Wuxuu ku leeyahay maya, Vini anaa ka fiican. Waa aamusay. Mar kale waxaa la dhahay Raphinha, wuu aamusay. Mar kale waxaa la dhahay Neymar Junior, wuu aamusay. Mar kale waxaa la dhahay Eden Hazard. Marka sheekada meesha ay marayso, ninkan ficilkuu sameynaya fiiri. Hazard markuu maqlay, intuu indhaha isku qabtay xitaa wuxuu qaluuciyey afkii. Yacni kaas player ma ah may ka tahay, anaa ka fiican may ka tahay, uma aqoonsan inuu ciyaaryahan yahay may ka tahay, ha igu soo dhisin may ka tahay? Waa wax la fahmi la-aya oo baraha bulshada xoog loo wadwado waaye. Yacni Vini markii la dhahay caadi u ahaa, Neymar caadi u ahaa, Raphinha caadi u ahaa. Markii Hazard la dhahay, muxuu ficilkan u sameeyey ayaa la leeyahay. Mise ninkaa dagaal sokeeye ayaa kala dhexeeya ninka Eden Hazard ahaa? Tusaale, hadda ninkan wuxuu ku leeyahay Hazard anigaa ka fiican. Waa su-aasha sidaa hadda ay u dhiganta waaye. Markaasaa Ronaldinho la dhahay, wuxuu ku leeyahay yes, Ronaldinho waa ciyaaryahanka keliya iga fiican ee kubadda cagta ciyaara. Marka adi ahaan Vinicius iyo isheg iyo Raphinha marka laga reebo, ninkan Hazard iyo Neymar ma ka fiican yahay? Ninkii Cafu ahaa ayaa mar kale oo lagu qabtay, oo Cafu waxaa la lahay maalin dhaweed wareysi aa bixisay ayaa waxaa ku sheegtay in Neymar Junior ka fiican yahay Lionel Messi, oo Neymar oo aad iyo aad u fiican yahay, oo Messi iyo Neymar markii lasoo barbardhigan aa Neymar qaadanayso. Taasi waxay dhalisay dood badan oo dhanka taageerayaasha baraha bulshada lahay. Weli ma ku adkaysanaysaa oo Neymar miyaa ka fiican Messi? Cafu wuxuu ku leeyahay war mar kalea ku celinayaa, Neymar Junior wuxuu ka fiican yahay Lionel Messi. Soo daraad saas ma ahayn? Xitaa Ronaldo ka fiican yahay oo Mbappe uu ka fiican yahay marka la joogo gudaha garoonka ku leeyahay. Ronaldo iyo Messi uu ku leeyahay soo ma ahayn kuwa 15kii sano ugu dambeeyey kubadda cagta ku tartamaya? Soo ma ahayn? Soo kuwa wax kasta ku guuleysta soo ma ahayn? Xitaa isagaa ka fiican Neymar oo ku leeyahay, oo Ronaldo iyo Messi ayuu ka fiican yahay. Generationka hadda la joogana oo kubadda cagta waqtigan, soo Mbappe maa ka ugu fiican oo kuleeyahay? Mbappe xataa Neymar ka fiican oo kuleeyahay, sababtoo ah Neymar styleka kubadda u ciyaaro ayaa wax la siista lahayn oo kuleeyahay. Waxaa ciyaarana football, waxaa u baahannahay wax maskaxdeena noogu raaxeeya kubadda cagta oo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waxaan qaadanayaa Neymar Junior. Marka lasoo dhigo Messi, Mbappe iyo Ronaldo, Neymaraa qaadanaa oo kuleeyahay ninkan. Ma ku raacsantahay adi ahaan? Romario ayaa la weydiiyey: Real Madrid iyo Argentine haddii lagu dhihi lahaa hal koox dooro oo u ciyaar, yaa u ciyaari lahayd? Romario wuxuu ku leeyahay Real Madrid iyo Argentine waxaan dooran lahaa Argentine, sababtoo ah jaceylka aan Barcelona u qabo ilaa heer wuxuu marayaa xidadaha jirkeyga oo galo ku leeyahay. Marka sida awgeed waxaan dooran lahaa Argentine intaa u ciyaari lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu ku leeyahay ninka Romario ahaa. Alxaaji Diouf, haliye xulka qaranka Senegales, ayaa la weydiiyey: war Alxaaji Dioufow, xulka qaranka Portugal all time ciyaaryahanka ugu fiican waa key? Alxaaji Diouf wuxuu ku leeyahay waa Cristiano Ronaldo, ciyaaryahankii ugu fiicnaa taariikhda ee waddankaasi soo mara. Alxaaji Diouf ayaa mar kale la weydiiyey: waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda xulka qaranka Senegal? Alxaaji Diouf wuxuu ku leeyahay marka loo eego generationka hadda ciyaaraya waxaa ugu fiican Sadio Mane, laakiin generationkii hore ninka ugu fiican wuu ku hor fadhiyaayo, waa aniga Alxaaji Diouf ayuu ku leeyahay. Waxaa la weydiiyey: waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican xulka qaranka Morocco? Wuxuu ku leeyahay Alxaaji Diouf ciyaaryahanka taariikhda xulka qaranka Morocco ugu fiican waa Ibrahim Diaz uu ku leeyahay. Runtii isaga wuxuu ku sameeyey AFCON waa waxaan inab caadiyan ayuu ku leeyahay. Hadda ogow, Ibrahim Diaz hal san iyo bar xataa uma ciyaarayo Morocco oo Spain oo kasoo bedeshay. Waxaa jiray ciyaartooy semifinal World Cup la gaaray 2022, Ashraf Xakiimi ka mid yahay, Yaasiin Buno ka mid yahay. Marka wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican waa Ibrahim Diaz oo ku leeyahay. Waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican xulka qaranka Masaarida lahay? Wuxuu ku leeyahay waa Maxamed Saalax. Waa generationka marka loo eego, generationkii horena Maxamed Abutarika ugu fiican. Waa kuma ciyaaryahanka xulka qaranka Ghana ugu fiican? Wuxuu ku leeyahay Asamoah Gyan ayaa ugu fiican taariikhda xulka qaranka ee Ghana. Sidoo kale waa kuma ciyaaryahanka ugu fiicanaa lalahay xulka qaranka Côte d'Ivoire ama Ivory Coast u taqaanaan? Wuxuu ku leeyahay waxaan ka xishoonayaa inaan dhaho Amad Diallo, sababtoo ah isagu waa generationkan, wax badanna uma qaban xulkaasi, laakiin taariikhda ciyaaryahanka ugu fiican xulka qaranka markaasi Côte d'Ivoire ama Ivory Coast waa Didier Drogba ayuu ku leeyahay.